Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka dhulka oo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasuu ka bilaabay dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Warbixinaha muraas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo kulan xasaasi la yeeshay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ka warbixiyey gogasha uu madaxweynaha u fidiyey mucaaradka. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Ku bilaabo. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wafdi saraakiil oo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo saraakiil ciidan ayaa taliyaha kusoo dhaweeyay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa Hiiraan u tagay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab ee ka socda sohdinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa la qorsheynayaa saacadaha soo socda inuu kulan la qaato saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo hoggaanka ciidanka deegaanka ee Macawisley. Waxaana la qorsheynayaa in taliyaha uu kala hadlo sidii weji kale loogu furi lahaa dagaalka Al-Shabaab, maadaama xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay xilligan ka socdaan dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kula jiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka ay qorsheynayaan inay sare u qaadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo deegaano badan oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe howlgalladii u dambeeyay Al-Shabaab looga saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa hore u sheegay inay ka go'an tahay Hirshabelle in guud ahaan ay ka saaraan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sug yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay James Swan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaaye ayaa la kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, sidoo kalena ah madaxa kala guurka ah ee kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Danjiri Swan ayaa ugu horeyn wasiirku ugu hambaliyey xilka cusub ee dhowaan loo magacaabay, isagoo muujiyey taageerada iyo kalsoonida Qaramada Midoobay ee ku aadan wada shaqeynta labada dhinac. Danjiri Swan ayaa wasiirka la wadaagay qorshaha xilli kala guurka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kuwaas oo diiradda lagu saarayo horumarinta dowlad wanaagga, doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa ugu mahadceliyey Danjiri Swan taageerada iyo wada shaqeynta joogtada ee Qaramada Midoobay la leedahay dowladda Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sare u qaaday kulamada uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, isagoo kala hadlaya sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa ka warbixiyey gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa maanta sheegay in madaxdii hore ee dalka Soomaaliya soo martay ay qeyb ka yihiin gogosha uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee xalka looga gaarayo xiisadda dalka. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in dadka Soomaaliyeed ay si weyn Ay isku weydiinayaan cidda ka qaybgalaysa gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna tilmaamay inay u arkaan in ay qabtaan gogosha weyn mid ka horeysa oo gogol hordhac u ah gogosha weyn oo la doonayo in madaxda qaranka horay u soo martay ay ka qayb galaan. Markii naloo xil saaray in arrintan wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay in ay adag tahay in meel laiskugu keeno dad aad u badan lagana fisho inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay gogol hordhac u ah oo kasii horeysa in la qabto dadka qaybgalaya inay yihiin taariikh hore ama siyaasad wax ka soo qabta, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay maamulada maqan sida Puntland iyo Jubbaland oo uu tilmaamay in loo baahan yahay taladooda arrintan gogosha ku saabsan, si lamid ah talada loo baahan yahay madaxdii hore ee dalka wax ka soo maamulay sida madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal hore. Marka kooxahaas kala duwan la isku daba rido, wixii ka yimaada ayaa tegi doona gogosha weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey, ayuu yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo danaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka dowladda dhammaan loo baahan yahay in la iska kaashado sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka dowladnimada Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo in dowladdiisu ay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana waxa ugu weyn ee laisku hayo ay tahay arrimaha doorashada oo ay kasoo horjeedaan xubno ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in wax walba laga wada hadlo, islamarkaana sare loo qaado sidii loo xalin lahaa, taas oo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhowr sugayaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hadalkan waxa wasiir Balcad ka sheegay shir ballaaran oo u dhexeeya ururada siyaasadda ee diiwaangashan iyo xukuumadda Soomaaliya uga furmay magaalada Muqdisho maanta, waxaana ka qayb galay madax sare oo ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana la filayaa in shirkan sidoo kale lagu gorfeeyo sidii sare loogu qaadi lahaa geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku dooneyso in dalka ay kaga hirgeliso doorashada golaha deegaanka, waxaana la qorsheynayaa in bisha Juun oo ay ka harsan tahay maalmo qura ay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka dhacaan doorashada golaha deegaanka. Balse ilaa iyo hadda waxaa socota isdiiwaangelinta dadweynaha, iyadoo laga cabsi qabo in doorashada golaha deegaanka oo la qorsheeyey inay dhacdo Juun ay dib u dhac ay ku timaado. Warkii aad ka daawanayseen akhyaar warbaahinta Raxanreeb baanig intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.